War degdeg ah: ciidankii dowladda ee ku daabulaysa Raaskambooni oo laga adkaaday, Axmed Madoobe ciidamadiisa oo guud ahaan la wareega ammaanka Raaskambooni, ciidankii Gorgor, Haramcad iyo militarigii Soomaaliya oo mid la qabtay, mid haada, mid dhintay iyo sidoo kale kuwa waa la la'yahay noqdeen. Wararka ugu dambeeyey xaaladda Raaskambooni ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka like saar, share garee, waxay aragtida qaybta hoose ee commentiga. Warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu soo warinayay in ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabuleysay dhowrkii isbuuci lasoo dhaafa halkaasi laga adkaaday. Dagaal aad u qaraar ayaa galab dhici maanta waxa uu ka qarxay Raaskambooni, waxaana weerar qaaday ciidanka Axmed Madoobe, iyagoo weeraray duleedka Raaskambooni fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha hogaaminaysa ciidanka qaarkood ay dhinteen, kuwo kale ay isku dhiibeen maamulka Jubbaland, halka kuwo kalena ay la waayey meel iyo jaanic ay cirib dhigeen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo lasoo warinayo in xaalad halis ay ku haysato. Telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa daqiiqado ka hor lagu baahiyey war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland oo sheegaya in guulo waaweyn ay gaareen Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadeeda. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa u qornaa sida tan: Guud ahaan waxaa lasoo afjaray maleeshiyaadkii uu eedeysan Xasan Sheekh Maxamuud uu. Warka ka soo baxay Jubbaland ayaa u qornaa sida tan: Guud ahaan waxaa lasoo afjaray ciidamadii dowladda Soomaaliya ee diyaaradaha uu ku keenay madaxweyne Xasan ee deegaanka nabadda ahaa ee Raaskambooni deganaa. Hadda waxaa si buuxda deegaanka Raaskambooni nawaaxigeeda gacanta ugu haya ciidamada geesiyaasha Jubbaland. Xubnihii diyaaradaha lagu keenay ayaa noqday qaar dhintay, qaar isdhiibay, kuwa gacanta lagu soo dhigay iyo kuwa ilaa iyo hadda lalayahay meel iyo jaani cirib ay dhigeen. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Salah Axmed Madoobe ayaa hore waqti kooban ugu qabtay xubnahan, iyada oo boob iyo dhibaato ay ka geysteen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose si ay uga baxaan. Way ka dhagaadeegeen. Ugu dambeynta dagaal adag ayaa lagu qaaday, sidaas ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Jubbaland. Dagaalkii ugu adkaa ayaa maanta dhacay dhowr jeer oo fooda laystaray. Waxaa la sheegay in markii hore ay ku gacansareeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay gawaari ka gubeen, maxaabiis ay ka qabteen ciidankii Axmed Madoobe uu soo diray. Laakiin gabaldhici maanta ayaa dagaalkii ugu xoogganaa uu bilowday. Hal saac kadib dagaal socdana waxaa la sheegay in ciidanka dowladda laga saaray Raaskambooni. Ciidamada Axmed Madoobe ee uu halkan keenay ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo Liyu Boolis, kuwa Itoobiyana iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalkii ugu adkaa ay la galeen ciidamada Haramcad, Gorgor iyo kuwa militariga Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid gaadma ah oo dhabarjab ah ayaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhaawac weyn ka soo gaaray, kadibna ay u farxadeen dhanka xuduudda Kenya ee Soomaaliya uu la wadaago. Ilaa iyo hadda ma caddo war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dagaalada dhowrka jeer ee laysku laalaabta maanta ay dowladdu sheegtay in Axmed Madoobe ciidankiisu ay soo dhex mareen fariisimo ay lahaayeen kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. War rasmiya lagama hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Warka Jubbaland lama xaqiijin karo, laakiin ila deegaanka oo saraakiisha amniga ayaa inoo sheegay in guud ahaan Raaskambooni ay ka baxda gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya oo iminka ay ka talinayaan ciidanka, waa ciidanka Axmed Madoobe ee weerarka soo qaaday. Maanta weerarkii labaad oo duhuradii dhacay ayaa ciidanka Axmed Madoobe waxay kula wareegeen ceelbiyood ay ciidanka dowladda Soomaaliya ka cabayeen maalmihin lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in ciidamo u socda ceelkaasi gacanta lagu dhigay oo maxaabiis ahaan loo qabtay. War rasmi ah ilaa iminka lagama hayo, laakiin waxaa lasoo warinayaa in dagaalku uu yahay mid aad u qaraar. Waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ah iyo sidoo kale hub culculus oo iminka ka dhacaya deegaanka Raaskambooni. Ilaa iyo haddase si rasmiya looma hayo warka xaqiiqdiisa. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa maanta soo saaray war murtiyeed rasmi ah oo ay kaga hadlayeen xaaladda deegaanada Jubbaland, waxaana ay si cad u eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheere iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warqad xasaasiya ka soo saaray dagaalkii ka qarxay deegaanada Jubbaland. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa war ka soo saaray xiisadda kasii daraysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland ee maanta ay isku rogtay dagaal, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheere iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wada jira waxay u soo saareen qoraal ay si nasiib darra ugu tilmaameen dagaalkii ka dhex qarxay ciidanka dowladda iyo daraawiisha Jubbaland. Sidoo kale, saddexdan siyaasi ayaa si weyn uga hor yimid khudbaddii uu Jimcihii jeediyey madaxweynaha Soomaaliya ee ku eedeeyey inuu awood dagaal u adeegsanayo xalka. Waxa ay ayaan darro ah in madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbadiisii masaajidka ku sheegay in isaga iyo Axmed Madoobe Ay doorasho keliya ku isku hayaan oo khilaafka ku xalinaya xabad iyo dhiig daata, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxay ugu baaqeen in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Raaskamboni, islamarkaana wax weliba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Waxaan ku baaqaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalka, khilaafkana miiska wadahadalka lagu xaliyo, lagana heshiiyo doorasho aan shaatigeeda cid gaara u tolneyn, ayuu raaciyo qoraalka. Warqadda ka soo baxday xubnaha mucaaradka ayaa u qornay sida tan: Dalkeennu waxa uu ka soo kabanayaa colaad sokeeye, kala aaminbax bulsho iyo burbur dowladeed. Mabaadi'da dib u dhiska dowladnimada dalka iyo dastuurka kumeel gaarka ah waxaana ku cad in ciidamada loo adeegsan siyaasadda. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey Raaskamboni iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee ay la dirirayaan waa wiilal Soomaaliyeed oo walaalo ah, kuwaasi oo ahayd in awoodooda ay ku wajahaan argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga kale ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxa ayaan darro weyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddii ugu dambeysay uu masjidka madaxtooyada ka jeediyey uu ku caddeeyey in khilaafka isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u dhexeeya uu yahay mid siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, haddana uu ku adkaystay in khilaafka uu ku xalinayo awood ciidan iyo dagaal dhiigu ku daato. Waxaan ku baaqaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalka, khilaafkana miiska wadahadalka lagu xaliyo, lagana heshiiyo doorasho aan shaatigeeda cid gaar ah u tolneen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaan xubnahan waxa ay si wada jira u taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya ama maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ay kasoo horjeedaan arrinta la xiriirta maamulka Jubbaland ee awoodda ay u maquuninayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay ku daabushay qeybo ka mid ah Raaskamboni, iyada oo maalmihii lasoo dhaafana ay ka socdeen qabanqaabo ka dhana maamulka Jubbaland, taasi oo suuragal ahayd in dagaal uu ka qarxo. Ugu dambeyn, ciidamadii halkaasi la geeyey ayaa maanta waxa uu dagaal adag la dhex maray ciidanka Jubbaland, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay meel 37 kilomitir u jirta Raaskamboni. Ugu dambeynsa waxaa lasoo warinayaa in guud ahaanba gacanta Raaskamboni ay ka baxday ciidanka dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u tafaxiidanaya xal kale oo siyaasadeed iyo qaabka ay ku wajihi lahaayeen, maadaama Axmed Madoobe iminka uu la seexanayo guul weyn oo ciidamadii dowladda Soomaaliya uu ka adkaaday. Lama oga warka xiga ee dowladda ka soo bixi doono iyo sidoo kale waxa ay ka dhigi doonto xaaladda Raaskamboni, maadaama ciidankii dowladda Soomaaliya ee halkaasi la geeyey kumanaanka ahaa ay farxadeen. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga xaalka sida uu yahay iyo halka ay wax marayaan, maadaama Axmed Madoobe u adeegsaday awood ciidan, isla markaana dhibaato badan halkaasi ay ka dhalatay. Dhimashada waxaa lasoo werinayaa in kontomeeye ay tahay, dhaawacuna boqolaal. Lamana oga sida rasmiga ay laga heli doono, maadaama Jubbaland ay sheegtay in ciidamo badan oo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya ay isku soo dhiibeen maanta. Ilaa iyo hadda si rasmiya war loogama hayo dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan la xiriirtay, inkastoo maamulka Jubbaland ay si cad u sheegeen in ciidankii dowladda Soomaaliya ee halkan ku sugnaa laga adkaaday. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in weeraro gaadma ah oo maanta dhacay ay suuragal ka dhigeen in ciidanka dowladda Soomaaliya ay geesa halkaasi ay aad uga cabsadaan kuwa Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta war soo saarta, waxay ku sheegtay in Axmed Madoobe uu xiriir toosa la leeyahay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, isla markaana ciidanka maanta weerarka soo qaaday ay soo dhex mareen fariisimo ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya warqad uu soo saaray ayuu ku sheegay in Axmed Madoobe aan loo cafi doonin middan, isla markaana tiirka ay la tiigsan doonto dowladda federaalka Soomaaliya, ciqaab adagna uu muuteysan doono, sababtoo ah waxa ay ku yidhaahdeen waxa uu garab siinayaa cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga fariisimaha ciidamada Jubbaland ay soo mareen inay ahaayeen kuwa Al-Shabaab iyo kuwo kale, inkastoo goobaha hadda lagu dagaalamayo meelo u dhow ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Warka ka soo bixi doona dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhegta loo taagayaa, maadaama caawa ay war aan wanaagsaneyn uu kasoo yeeray deegaanada Raaskamboni iyo duleedkeeda, waxaana hadda lasoo warinayaa in ciidamadii dowladda ee haraadiga ahaa ay ka tallaabeen xaduudda Soomaaliya iyo Kenya, dhanka Kenya ayayna ku sugan yihiin, sida ay soo xaqiijinayaan ilaha deegaanka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkan aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeenna. Daqiiqad walba wixii kusoo kordha xaaladda Jubbaland halkan ayaan kula wadaagayaa. Tan iyo qaybta kale barnaamij wareedkeenna intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.